Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada maantana. Waxaan ku saabsan yahay wadanka Itoobiya, dagaalada ka socda ayaana diiradda saari doonaa iyo xaaladihii u dambeeyay. Kasoo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaalo aad u culculus ayaa haatanba ka socda magaalada Gardhiciise, beedka gobolka City. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Kusoo dhawaada oo channelka subscribe saara oo like iyo share ugu dadaala. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, dagaalka ka socda magaalada Gardhiciise. Maalnimadii saaka ee waxaa dagaal culus qaaday ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo haatanba dagaalku uu ka socdo. Magaalada Gardhiciise maalmahii dambe waxaa ka socday dagaal. Shalayto wax dagaal ah ma uusan dhicin, oo sababtoo ah dowladda ayaa dooneysay war inay dhex dhigto ee nabad labada dhinac oo shalay ay shaacisay. Balse saaka ayaa dagaal ka bilowday magaalada Gardhiciise. Weerarka wuxuu bilaabay ciidamada New Booliska. Waxaa la sheegayaa khasaare aad iyo aad u badan in halkaas ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacba leh labada dhinacba. Xogag aan la xiriirnay ayaa waxay sheegayaan magaalada Gardhiciise qeybaha u badan haatanba ku sugan yihiin ciidamada New Booliska. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Xanfarta meeshaas ay ku sugnaayeen, weer lagu hayo oo kheyraha ay ka hayaan ciidamada New Booliska. Haddii ay dooni lahaayeen in ay helaan ciidamad u gurmud ah iyo kuwa Canfarta. Dagaalka ilaa ay hadda waxaa fooda isku daray ciidamada labada dhinacba, ciidamada New Booliska iyo shacabka oo iswixishanaya. Sidoo kale ciidamada Canfarta halkaas ku sugnaayeen. Ciidamada halkaas ku sugan ayaa weli dagaalamayaan. Khasaaraha halkaas ka dhacay ayaa la shaacinin ilaa ay haddeertaan, sababtoo ah dagaalka ilaa ay hadda wuu u socdaa. Wuxuu u dhexeeyaa labada dhinac oo ciidanka oo kale ah kuwa Canfarta iyo kuwa Soomaalida. Guulaha la sheegaya ama xuquuqna soo gaarayaan ayaa in ay ku gacan sareen ciidamada New Booliska ka mid ah ciidamada Canfarta. Canfarta waxay doonayaan in ciidamadooda ay helaan gargaar degdeg ah. Weliba waxay ku doonayaan si dhaqsi ayaa badan in garab lagu siiyo. Taasi oo sheegtay Amxaarada ayaa sheegtay in mar walba ka socon doono dagaalka halkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegeen in ay arrintaas raaligelin buuxda ay ka bixin doonaan. Wararkaas waxaa la sheegayaa in meel ay u soo maraan ay laayihiin, sababtoo ah waxaa ku hareeraysan ciidamada New Booliska, yacna soo gaari maana ciidamada ay Canfarta, sababtoo ah waxaa la sheegay ciidamada New Booliska in ay ku dhex jiraan magaalada dhexdeeda oo iyagu qaarkood ku dhuumaaleysanayo, halka kuwa kalena ay ku dagaalamayaan. Haatan ku jirto magaalada Gardhiciise isku weer ay ka hayaan ciidamada New Booliska iyo weliba shacabka wixishanayo oo halkaa dagaalamaya. Waxaa la soo sheegayaa dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan, se dagaalada ayaa haatanba ay socdaan. Haddii aynu usoo laabano shalay, waxaad ogeedeen dowladda dhexe ee Itoobiya in ay ku baaqday in maalmahan soo socda laba dhinacba ay heshiiyaan oo wada fadhiisaan labada dhinac maamulkoodaba, oo laga heshiiyo dagaaladan inta badan soo noqnoqdo ka dhacaya magaalada Gardhiciise, galbeedka ee Qardho ee City. Sidoo kale warqadii kasoo baxday heshiiskii shalay dowladda dhexe ee Itoobiya, halkaas waxaa ka cad in uu ku fashilmay. Ee dabcan waxaa la sheegay in waxba kama jiraan ay noqotay, sababtoo ah saaka ayaa dagaal kale ka dhacay. Salaadnimadii saaka ayaa ciidamada New Booliska ayaa waxa ay ku tashteen in ay qaadaan dagaal aad iyo aad u culus mar labaad inay ku celiyaan. Ilaa ay haatan dagaalkii ayuu soconayaa. Dowladda dhexe ee Itoobiya weli war kale oo cusub may soo saarin. Dagaalkana halkiis ayuu kasii socdaa. Naga soo gaarayaan intaas ayaynu ku ekaayeen. Dowladdana wixii kasoo baxa halkan ayaa idinkaga wadaagi doonaa. Intaas daawadayaal hadda ugu baxno deegaanka Amxaarada ayaa waxaa la sheegayay ayagana PLF oo mar kale ku dhawaaqday kale guulo waaweyn ay gaareen. Sidoo kale dhanka kale ayagana waxay sheegayeen in dhinacooda inay guulo ka gaareen. Ciidamada militariga ee cirka Itoobiya iyo iyagana waxay sheegeen in ay garaaceen ee militariga ee halkaasi ku sugnaa, ay haysteen deegaano dhowr oo dhufaysyo ay ugu jiraan. TPLF ee horjoogooda wuxuu ku dhawaaqay in ay qabsadeen deegaano kala duwan oo weliba ka tirsan waddankaasi. Dagaal walba halkaas kasoo baxo waxay yiraahdeen annaga ayaan ku gacan siirno. Se dhankaasi ciidamada huwanka oo halkaasi joogo ayagana ay sheegayaan deegaano ay ku sugnaayeen xuquuqda TNN-ka ciidamadooda ee ayaga ay ka saareen.
Dagaal ayaa ka dhacay la sheegay 24 saac dhexdood. Wuxuu sheegay in deegaano hor leh ay qabsadeen. Horay sida u ogaadeen waxa ay ku dhawaaqeen in ay jidka isku xireen Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kalena waxay noqotay arrintaas waxba kama jiraan. Balse xuquuq ayna soo gaareen ayay waxay sheegayaan in jidkaasi deegaanada uu u dhow dagaal, sababtoo ah haddii dagaalka sii hoogeysto waxaa dhici karto in ay wadadaas ay xirtaan mar walba oo dagaal ama caas-caas lasoo bilaabo, maadaama ay u dhow yihiin dagaalada iyo dhibaatada halkaasi ka taagan tahay. Haddii aynu usoo laabano dhankan iyo militariga iyo Itoobiya, daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinla socodsiin doonaa wax walba oo halkaas ka dhaca. Daawashada muuqaalka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.